Hogaamiyaha maamulka halka jooga waa lala shaqaynaya, lama mucaaradayo, laakiin Xamar waxaan u arkayey safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn, kii labaad ee la galayna waxaan u arkay midaan sax ahayn.
Hadal Caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirasa, maaha qola qola ku barti ku ah.
Arrinta Khaatumo, haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadesi wuxuu u baahan yahay, waad og tahayoo, conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsannay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Hogaamiyaha maamulka halka jooga waa lala shaqaynaya, lama mucaaradayo, laakiin Xamar waxaan u arkayey safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn, kii labaad ee la galayna waxaan u arkay midaan sax ahayn. War ka daaya niri, war maanta waxaa leenahay war adeer oo ka daaya. Taleex baa inta la isdoortay baa niri war ha la dagaalamo, tuulooyinka ha la maro, ciidanka ha la diyaariyo 2012-kii aan cadowga meesha ka saarno. Xamar baa waxa loo aaday diyaarad baa la fulay, waxaa laga fulay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Taleex. Dadka in haddeerna diyaarad kale la saaro muxuu ahaa anugu ma qabo. Waxaa dhacday dowladda federaalka marka maamulka ACC la aasaasay, xuquuqdii dastuuriyanka ee dowladda federaalka ee constitutionka iyo dastuurkeeda ugu qornaa inay mid kale oo abaalguda ay ku darto mooyaa tid ay xuquuqda rightska u lahayd bay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Anugu waxaan aaminsanaa, dadkii ku taliyeyna waan ahaa, markaynu dalka cadowga ka saarnay inaan Xamarba la aadin ee madaxweynaha Soomaaliya isagoo diyaarad soo qaato oo halkan yimaado. Waxaan u arkayey safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn, kii labaad ee la galayna waxaan u arkay midaan sax ahayn. Waayo dee madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yimi Galmudug, ilmaadeer yihiin, laba tuulo Galmudugaa laga saaray Al-Shabaab, isagoo durays intuu yimi dowladdan bar hogaaminayo diyaarad ku sita. Ra'iisul wasaaraha Jubbaland baa laga saaray afar tuulo Jubbaland, saacaduu ku yimi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ka kari weynay war human rightska iyo muxuu ahaa humanitarianka iyo hay'adaha donorska bixiyaha baa deeqda bixiye, intaad shir isugu yeedhaan waxaad tirahdaan waxaad gaadhsiisaan dadka halkaa jooga dhibaatooyin baa gaadha, waxaad gaadhsiisaan waxyaabaha humanitarianka la gaadhsiiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha weli lagama hayo, one year baynu joognaa. Jubbaland 24 saacadood gudahood baa la isugu yeedhay. Dee waad la socotaan, hay'adaho dhan la isugu yeedhay oo la yidhi waa in deg deg dadka maamul daadjina la gaadhiyaa, la gaadhsiiya, xuquuqna la gaadhsiiyaa. Anigu badanka dadka yaqaanaa dadka cid raalli geliya iyo muxuu ahaa miya, haddii dadka qaar jeclaysanayaan dowladda shacab iyo hadday nacbaysanayaan baan waxaan ahay dadka principalkooda muxuu ahaa uu cad yahay. Kuraasta baarlamankan waxaan ku taliyaa inaan gulwadayaashu iman, dadka gulwadayaasha inay xukuumadaha ka qayb galaan, laakiin dadka kuraasta baarlamentariga ay matalaada joogaan inay dad xora oo independent oo ilaahooda iyo risiqooda iyo muxuu ahaa ku kalsoon muxuu ahaa inay noqdaan, laakiin dadka gulwadayaasha aysan kuraastaa soo doonan. Hogaamiyaha maamulka halka jooga waa lala shaqaynaya, lama mucaaradayo, laakiin Xamar waxa weeye adeer Khaatuma Taleex waxa weeye dadka diyaarad loo saaro. War ka daaya niri, war maanta waxaa leenahay war adeer oo ka daaya. Taleex baa inta la isdoortay baa niri war ha la dagaalamo, tuulooyinka ha la maro, ciidanka ha la diyaariyo 2012-kii aan cadowga meesha ka saarno. Xamar baa waxa loo aaday diyaarad baa la fulay, waxaa laga fulay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Taleex. Dadka in haddeerna diyaarad kale la saaro muxuu ahaa anugu ma qabo. Waad arkayseen haddeer waxaa la qabtay shir baa la qabtay Maakhira, shir Maakhira haddeer la qabtay. Waxaa jirta shir baa waxaa lagu qabtay Maakhir oo waxaa qabtay Xamar baa lagu qabtay. Shirarkaa waayo arag baynu u nahay. 10 shir baan waxaan ku qabanay Nairobi, waxaynu ku qabannay muxuu ahaa waddamo kale, shir meel kale lagu qabtaa dadkan baa ku kala fogaada. Wixii Khaatumo meelaha lagu qabanayay ismadaa ku kala fogaaday, qabaa'ilkaa ku kala fogaaday, siyaasiyiintaa ku kala fogaaday. Dadku markay deegaankooda yimaadaan oo eliitkooda iyo dhaqankooda isu yimaadaan bay muxuu ahaa bay tala yeeshaan. Anigu waxaan aaminsanahay programka macal Maakhir Xamar laga wadaa inay tahay dadka in harti fooda la isu geliyo oo markaynu hadhow cadowga isdilno cid laynoo soo gurmadaynu weyno, waxa weeye cadowga innagu aynu cidlo iska helno oo midnimada harti waxa weeye muxuu ahaa la naafeeyo. Waxaa ku soo koobaya hadalka kaga baxaya xildhibaanka, waa bogaadinayaa. War haddaynu maamulka SSC nahay aan tashanno. Dowlad federaala oo cid aqoonsatay ma jirto. Jubbaland baa la aqoonsan, waa la dagaalantay, Farmaajaa la dagaalamay, kii ka horreeyay Xasan baa diiday. Waxa weeye muxuu ahaa haddii dowladda federaalka maamul noo samaynayso waa ogolna. Waxaa ku jirtay Maakhir, Maakhir mooye haddaan Maakhir la keenin maamul ma noqon karo, waa been. Maamul baynu nahay, madaxweyne leenahay, constitution baynu leenahay, ciidamo qaran baynu leenahay, wasaaradii baa shaqeeya, hay'adihii kala duwanaa baa shaqeeya. Maakhir waxbaa isku darsan karnaa, waa u baahana.
Haddana waxaan ku darsan karana 50-50, waa 50 waa waxaa qaybsan karnaa, laakiin ma dhaqaaqi karno haddaan cid lagu soo darin. Waa muxuu ahaa, waa been. Waxaan kaga ambabaxayaa ninka muxuu ahaa suxufigii waa ag taagan yahay. Markii Galmudug la dhisayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi dowladda federaalka baa timi, research baa la geliyey. Waxaa haysatay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Dhuusamareeb ee Sunna wal Jamaaca, waxaa haystay Cadaado Ximan iyo Xeeb, waxaa haystay meesha la yidhahdo Gaalkacyo ninka la yidhahdo muxuu warlordka hadda baarlamaanka ku jireen dhinac qaybdiid. Dowladda research gelisay, dhaqaale gelisay. Dowladda federaalka hadday daacad ka tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee golaha wasiirada soo dirto, Baran ha marto, Dhahar ha marto, halkan ha la isugu yimaado. Laakiin waxa weeye in dadka la sii muxuu ahaa la sii naafeeyo. Waxa weeye dadka noo soo gurmaday Xasan waxa u aragnaa inuu ka shaqaynayo cadowgu, waxa weeye inaan cid noogu soo gurmin.